Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobisiinka guulasaan isinkahay weba kumid ee in ka badan 150 qofood oo markaas doonyo saarnaya webaya kala qalibintay koonfurta dalka Yemen. Hataba dadkaasaytii inta ka koyn barnaamijka ka qaadana. Netanyahu weba uusa markaasayti qorsheeya xaantiisa bileeri howlgalada bileerin ee military ee inta kusa markaas ka sameeyo gudo marinka Gaza. Barnaamijka ka qaadana ma ay qorshaga Israa'iil barnaamijka ka qaadana. Sasaasoo barnaamijka weyba una ka qaadana Xamaas oo markaas shuruudo adag iyo ka hirta intii hubka dhigta. Hataba meeta shuruuda sayti barnaamijka ka qaadana. Qodobadaas iyo qodobo dhowr ayaan una ka qaada doona intii suuda ka jarweysan dareysi doona. Anoo Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kala dhawaada. Anisnagdofili gulideel waa maalinimo Isniin ee taariikhdin keedinta 4ta bili 8 2025. Qodobadiisin guliton faahfaahsan ha ka dhawaada. Doonye markaasaytiyo wedi inka badan 150 qofood iyo weybaya markaas iyo kala qalibantay dalka koonfurta Yemen, iyadoona markaas doontasayti oo saarnaa muhaajiriin ciidan fara badan. Inka badan 60 qofood oo tahriibyaal iyo weybaya markaasaytiyo ka dhimadeen kureed markii doonye markaasaytii oo la socda in ku dhawaad 150 qofood iyo markaas iyo kadegtii xeebta dalka Yemen oo ciidamada Xumeyd Axadiye shalay xaytiyo markaasi sheegeen. Doontanyo webaya markaasaytii ka degtay gobolka Abyan ee koonfurta Yemen, waan webaya markaas ka helay meedad 68 qofood sada markaasaytii warbaahinta ee uusan sheegay madaga hay'adda socdaalka caalamiga ee IOM. Waan weba uusan markaasaytii sheegay intii 12 qofood la badbaadiyey, tobanaan kalena iyo markaasi weli luweysinye. Inta badanba dadkii oo markaas la rugmatiyo weba iyo markaasi ondhaladana dalka Etoobiya, iyadoona markaas IMO iyo markaas dhacdadan iyo ka tilmaantay mid markaasaytii idlanka xumaad. Yemen weli weyba iyo markaasaytii maareeyo haysantaa muhaajiriinta kokoyo geeska Afrika hanasaytii iyo socda dalalka Khaliijka Carabta sida markaasaytii iyo shaqan raadsadan, iyadoona markaas hay-adda IOM iyo ka qiyaastay boqolaal qofood inay markaasaytii ka dhimidan ama la kuwaysinyo dooniya ka degtii bilowgii lahadhaafi, khasaarooyin badanna markaas dadka dhalinyarada iyo hadeertii. Ururka Xamaas iyo weyba iyo markaas shuruud adag iyo kihireenasaday markaasaytii hub andhika lahaayeen taasayto iyo markaas xabad roojin iyo la galan Israa'iil. Xamaas weyba iyo markale xaqiijiyaase inay markaasaytii ogolaado doonto intii hubka iyo dhigta ilaa markaasaytii laga asaaso dowlad Falastiin ee mada binaan, taasayto iyo markaas ka jawaabasa mid kamid ah shuruudaha muhiimka ah ee Israa'iil iyo kihirtii wadaxaajoodka xabad roojowka Gaza. Kooxda hubeysan ee Falastiin weyba iyo markaas iyo sheegtay inay markaasaytii ka jawaabaas hadallada iyo ka sheegtay inay markaasaytii jiraan wakiilka Bariga Dhexe ee ulxayka dalka Mareykanka ee Donald Trump, Stephen Witkoff, uusa markaasaytii ka sheegay inay Xamaas iyo markaas muujida diyaargarow sheegaya kaedan inay markaas hubka dhigta. Israel weyba iyo markaasaytii aragaas inay hubka dhigista Xamaas iyo tato markaasaytii shuruudo muhiimka ee helis kasta oo markaasaytii laxka afjaro karo calaadaas. Wadaxaajo toosan ahaan iyo webayan dhexe Israel Xamaas markaasaytii lindira xabad roojin, iyadoona markaas sii deynta maxaabiista hadda toddobaadyo hore ee markaasaytii oo lasii bilaabay intii oo lasii fasaxa. Dhowrkii maalmood ee laxdhaafay dowladda Carabeed ee weyba iyo markaasaytii kubuuriyeen Xamaas inay hubkiya dhigta, iyadoona markaasaytii dhibaatooyinka maamulka ee Gaza iyo markaasi lankaxaala kureed markii dalal badan oo reer galbeed iyo markaasaytii oo ka jiraan Faransiiska iyo Canada iyo markaasaytii oo qorsheeyahayaan inay markaas aqoonsado doonaan dowlad Falastiin. UK webay sheegtay intii markaas aqoonsado doonto dowlad Falastiin haddii Israel iyo markaas iyo buuyi wayta shuruudo qaarsho waxaana sayti oo markaasaytii lideeri ama la deeri doona haddii markaasaytii la deera September kulanka guud ee golaha Qaramada Midoobey. Xamaas webaya markaasaytii aqoonsanyiin kooxo Mareykanka, UK iyo Midowga Yurub inay markaas kooxa argagixise. Waan webaya markaasaytii bayanyo hasare iyo ka sheegayna inay markaasaytii ka tanaasulo koraan xuquuqda ee iska caabiyowka iyo weliba hubshe ilaa markaasaytii la asaasa dowladda Falastiin oo mada binaan si buutanana markaasaytii lankaraameeyow ooya markaas caasimadii Qudus. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Israel ee IDF, General Eyal Zamir, ayaa wayba markaasaytii jimaad iskadig intii oo sii joogtay doonaan Dagaalka Gaza haddii markaasiti waliyo unka jeedaan fashilmowka degdega ee laka xaqiijii lahay sidii markaasiti la handeyi lahay lahestayaalka Xamaas ee galantaanka jara. Sabtadii qoysaska lahestaas Even David iyo weyba markaasi hasaarayna bayaan kureed markii Xamaas ay markaas sii daystay muuqaal video ee kaasayto muujo socona markaasiti dharlaan ee taasayto iyo markaasa ee ka muuqatay duruufo xoogan ee taasayto oo muddadii uu xirinayay oo iyo markaas hadalhayn badan iyo ka dhidii guud dalka Israa'iil, iyadoona markaas ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil uu soo saaray bayaan uu ka sheegay intee markaas Xamaas ta koox markaas naxariisan lahayna waa si uu markaas ka tilmaamay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil wayba uu markaas qorshe intiisa bileeri howlgallada militari ee uu markaas ka sameeyo marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo wayba markaas ka warmahay intii ra'iisul wasaaraha Benjamin Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaas ka dadaalaha inay bileeri doono howlgallada militari ee Gaza xilliga markaas ismarin waa iyo ka dhaxay wada xaajoodkii kasayto toskan hayn oo markaasiti iyo weeldhadahay Xamaas Israa'iil. Sida markaasiti lahkiigidii saraakiil Israa'iil iyo markaas si weyn yo hanhigidayaan warbaahinta gudo ee Master Netanyahu iyo wayba markaas ka sheegeen sidii markaasiti laan sii dayi lahay lahestayaalka horey markaas Israa'iil iyo haysatay Gaza. Way kaloo markaas la sheegay inay markaas aaminsan yihiin intii kooxda hubeysan ay markaasiti iyo sii deynta helisyadii iyo markaas sii buryahayd. Wayna saasata markaas laha ka warmaaye inuu qorsho cusub ee maalmo hadareerayo markaasiti ku doodo doonaan golo ammaanka Israa'iil, taasayto iyo markaas ka mid ta shanowka gargaarka bani'aadantinimada meelo ka baxsan agagaarka dagaalka. Xamaas iyo wayba markaas iyo ka digtay shuruudogaasiti adag iyo markaas iyo Israa'iil iyo sameeya xitaa waana qorsho iyo wadda. Si kastaba ha ahaato dowladda Falastiin, si kastaba ha ahaato Falastiin iyo wayba markaas muuqata sansaan ku eedan markaasiti in hela lahayd aqoonsi ka eedan inka koob dowladaha caalamka inka xoog badan, iyadoona horey markaas taageero xoogan ka heli dowlada dhinaca afka iyo markaasiti ka taageeraan Faransiiska, UK iyo Canada ay kamid yihiin. Waayahay guulideel gudaha way meelasiti ka gabagabeeyay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tiisa wada ka jarweysan dareysa waana si saaraan Ibrahim Cabdullaahi Tantiin dib ugu kulmano noo isku dhaweysan ka tabaane saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.